Maraykanka iyo qorshihii aan ka sheekeyn jirnay Soomaaliya inay noqonayso Afghanistan talabaad way soo caddaatay, Aadanow. Bisha Juun waatuu hadda ka hor uu yiri Kenya markuu la shiraayo, uu yiri Axmed Madoobe iisoo qabta, oo laga diiday, oo uu yiri markii dambe Xamza macnihii waatuu yiri ilaa bisha Juun la haliisugo, idinkana ha aqoonsanina, ana ma aqoonsanayo, Juun aan aqoonsanina. Macnihii Juun wuxuu ogyahay waddanka in lagu kala tegayo ogyahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka rajadiisa macnihii waxa waaye 6 bilooduu haystaa, waana loo sheegay. Haddeertaana wararka macnihii dadka siyaasiyiinta xildhibaanada waxay leeyihiin 24-ka saac beesha caalamka wuxuu ku hayaa, especially Maraykanka iyo Qatar, iyo wuxuu ku hayaa nimanka culummada lugeysa aan la heshiiyo, hana wada heshiisiiyo uu ku hayaa 24-ka saac inuu la heshiiyo hor fadhiistuu rabaa Calleere iyo dadka mataqaanaaye warigeysa oo duurka ku jiro culummada lugeysa u bixisa. Marka sheekada hadhaa hadhaa marka filamadan doorashooyinkii waxaas aniga in laisla gaarayo, aadano, ma u malaynayeyba, waa lagu kala tagaya meeshan, sababtoo waa ujeedaa Suuriya wixii ka dhacay maantana. Korneelka waatuu ka sheekeynayey, waa dhegeysanaya, hoosaan fadhiyey. Xaqiiq wuxuu sheegaya Maraykanka ma ku raacsana waxaan lasoo wado maxay usoma ahayd waxa hadda lasoo wado.
Asom. Usuma.
AUSSOM meelay ka shaqeynaysa male. Maraykanna baa hadduu diidayba, sababtoo ah dhaqaale ma jirto yidhi, amni ma jirto yidhi, cid lala hadlo oo la aaminana ma jirto yidhi. Korek sheegaya xaqiiqada, sababtoo ah Xasan waxaa dhihi jirta 11 Xasan oo isku jirto waa dhihi jirta mogta. Hadda beesha caalamka waxay ninkan 100 nin oo isku jirto ayaa dhihi ninkan ayagaa yaabanba maalin walbaba luuqadu ku hadlaya maalin walbaba, marka weji loogu imaanaya male. Marka waa lagu kala tegaya meeshan, Aadanow, kolley sida ila tahay. Saasnaanta ma qurux badno.
Way email, laakiin ma arkayse maxaa isku soo beegay dagaalka Puntland iyo ma arkayse macnihii kan Maraykanka maantay oo macnihii nin Daacish sida la sheegay weeraray?
Wallahi niyahow, horta hore waxyaaba badanaa jira. Korneelka xataa maanta waatuu afka ku dhuftay dadkii mataqaanaa ee Xuutiyiinta iyo dad badanaa soo yaacay baddan oo badda casna. Doomaha markii lasoo raaco hadba meeshii gabaad la hadlo la imaanayaa oo macnihii lagu gabanaya, ma fahamti? Marka wax 30 daqiiqo ah aa macnihii laiskaga kala gooshaya. Marka meel aad shalay aadan qofna ku ogeyna, maanta waxaa laga yaabaa 1000 mataqaanaa muhaajiriin oo dagaalyahaniin inay ku jiraan. Marka adduunyada niyo waa salag leedahay. Waxyaa mashaariic badanna waa jirtaa oo wax lacag lagu raadsadana waa jirtaa. Hebel aan la dagaalaya, Ingiriis aan la dagaalaya iyo kidkidba, inkastoo adduunyada hadda ay kasoo dhamaatay, sababta dadka shiid waayaba. Hadda aniga meeshaan aan joogo canshuuraan bixiyaa 40-ka saac, mataqaanaa mushaarkayga wax ku siyaada ma leh. Canshuurta way nagu badataa, sheekada way badataa, shaqaalaha waa la ceriyaa. Yurub inaad isku qabsan karto, Yurubtii qadiimiga aheed mata cajuusada aheyd. Marka qaaradda qaaratul cajuusa la waxa waaye qaaraday ugu weyn tahay. Marka mataqaanaa adduunyada indhaha isku qabsanaysaa. Marka Soomaaliyana waxaan rabnaa inaan bandaa ku noolaano. Mukulaasha maarata, mukulaasha waxaa la yidhi adduunka waxay ugu jeceshahay malayga, adduunkana waxay ugu necebtahay la yidhi biyo. Marka ma iskeenayso malaygana biyo meel aan ahayn ma joogo. Ifkana waxay ugu jeceshahay malay. Mideeda kale xayawaanka ugu leysan waa adduunyada, mataqaanaa inaa usoo qabato u keentay rabtaa ay cunto, kabacdi wax ay ku qabanayso male. Darbi guriga waxay fuulaysaa meesha ugu koraysa oo qabow oo mataqaanaa shankarta aan lahayn. War ilmaha dhashay kasii jeceshahay in laga xanaanada 100% maarata. Marka mukulaal waay. Marka Soomaali waxay rabaan lacag in la siiyo, askariga waardiinaya mushaar la siiyo, muxuu ahaayey dhaqaale lagu bixiyo, uu madaxweyne iska dhigo, uu wasiir iska dhigo, uu xildhibaan iska dhigo, uu agaasime iska dhigo, uu lataliye iska dhigo, uu macnihii uu afhayeen iska dhigo, uu goobo intuu isku yeelo uu socduu rabaa. Macnihi intaba macnihii waa laga bixinaya adduunyada. Mataqaanaya maanta dadka ayagaa shaqaysta, shaqaalahooda ayaa mushaar siista, xildhibaanadooda ayaa mushaar siista, ciidamadooda iyo mataqaanaya madaxdooda ayaa macnihii siista. Cid macnihi maanta wax loo yeeriya oo wax loo dhisaa ma jirto. Marka waxaan rabnaa maanta everything intiina loo dhameeyo in haddana dowladihii adduunka magacooda aan qaadano, aan dowlad iska dhigno, madaxweyne iska dhigno, wasiir iska dhigno. Marka dadkan Soomaalida waa maalaayacni 34 sano waa lagu daalay, waxa rajo oo leeyahayna male. Haddana ayagoo soo jeedaa badooda aa la qotaa, shidaalka waa lala baxaa, macdanta waa lala baxaa, biyaha waa lala cabaa. Hadda badda Soomaaliya, aadan, waxaa ku jirta 300 taqriiban iyo 50 markab oo xaaluf macaa carraday qaadayaan iyo mataqaanayay everything ay qaadayaan, ma fahamta?
Marka dadka oon warba u helin bu waxaas waxay isku cercersanayaan meel xataa geedihii ka bixiyo, geedihii aa nacay, geed dhan ma leh, dhagax le waay bes ay isku dagaalayaan. Maalin baa maqlaysa 50 dhimatay, 40 dhimatay, ee filmo iska soo duuduubayaan. Siyaasiga intuu daa ka cuno hudheel uu ka soo gatay intuu gashto oo wuxuu leeyahay mataqaana may saas wey, saas wey, saas wey. War dadka ani waa nacay aadano, waana habaaray hadda misanadka cusub waaba habaaray, Ilaahay ha aqbalo.
Waay.
Dhulgariir.
Email macnihii wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga Etoobiya inuu Xamar yimaado berri haddaan qorshaha iska bedelin, maxay ka dhigan tahay? Etoobiya aan la dagaashanay aawe?
Waxaas been waaya, dibtaag waaya. Dowladdan war umaysa adiga maalinka waxay isaga kaa dhigaysaa wadaad way kula tukanaya, habeenkana dibkay taagtaa, dibka laga cunaa. Marka Etoobiya cunto, Masara cunto, cidba cunto, Kenya cunto. Marka waxay yihiin male nimankan ajaanibta u wacanayaan afarana wax ay ku tugan yihiin male, dad isdhiibay waaye, waa dad macnii xaraas u imaaday waaye meesha. Marka dowladnimo iyo dal iyo dalkan waxaa la dhihi
Laakiin Axmed Madoobe Axmed Madoobe isku tiim ahayeen, jaajuus ay ku tilmaameen, khaynul waddan, warqaddii Xasan ay ku qornayd. Aawe marka macnihii Axmed Madoobe maxaa lagu eedeynaya haddii iyagu sidaan ay samaynayaan?
Meel isla male Axmed Madoobe ay eedeeyeen, annaga hadda Axmed bixinay Lafta Gareen iyo dadkiisi oo Etoobiyaan macnihii yidhi annaga dadkan macaamila nagala dhexeeyaan, waxay yidhahdeen waxaa la waaye oo 91-kii aa Etoobiyaanka dhalay. Waxaa ku jira meesha, bismillahi raxmaan raxiim, 90 jira ku jira. Marka dad ismaqlaaya ma aha nimankan, niman tubaa ka cunaya niyo nin tubaa ka cun oo xamaaliha maxaa ka sugaysa adiga maanta? Ninkii adiga aad saaxiibka la uu ka masiirsan yahay inuu la saaxiibo rabaa isaga tubaa ka cunaya mogta.
Aad iyo aad.
Marka dadkan maseer maseer waa. Marka Etoobiya ninka hadda fiiri, ninka hadda oo abaanduulaha ciidanka Etoobiya 4 saac Soomaaliya ninka cin jira waay. Annagaa hayna 76% annagaa maamulna meesha, dowlad ma jirto, jabhad waa waxaa jira, waa runtiis, waa jabhad aakayay wataan kulligood, dabalaabay wataan. Adduunka goormuu ka tegay mataqaana aadan dabalaab? Falastiina ugu dambeysay Alyaasiinay samaysatay oo taangiyadii Israa'iil oo macnaheedu correct waay 100% ma qarxin karo. Alyaasiin nagta ka geliyey. Falastiin iyadaa samaysatay Alyaasiin waa laleeyahay, adduunkaa ka yaaban. Soomaalina macnihii u fiirso, ilaa ay hadda waxay ku dagaalamayaan dabalaab waay, aakay wataan dabalaab ay la ordayaan oo markii macnihii saddex xabood ay ka dhacdo ninkii ku dagaalama waxay dhaheen wuu kulaanayaaba isagaa tuure. Kabacdi markaa tuurto dhegta xabad lagaaga dhufanaya adoo sacbooley eh, sababtoo baalkii ma qaban karto oo naar waay, matinaara xabad ka ridi kartaa. Marka dad noocaas oo dowladoodaba aakay ay ku hubaysan tahay yay iska celinaya aadano? Ma Ethiopia iska celin kartaa mise Kenya? Cidna iskama celin karta tan. Marka waa maa yacni Cumar Geelaan iskaga cayaara hadda intan yarto hadda hartay. Marka waxa waaye tan aniga waa ka quustay aadano. Marka dee kulley waqtina waa ihayaa, barnaamijkan muddaa ku jirtay de mataqaanaa waa kaasa de kule ninkan wardi kasoo hoos fadhiisanaya, ani inta barnaamijkaaga dhimay hadduu yar waa maasanta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Imey ayuu ahaa. Cabdifataax wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya markaan way xanuuna hees la yidhaahdo, maxaan arkayse in loo soo saaro way dhameeyeen hadda gawaadooyinkii ay keeneen. Waxa weeye guddoomiyaha iibka sharmuutooyinka ee Villa Soomaaliya ayay caawa magacaabeen. Cabdisalaam baa qad ku jira. Cabdisalaam, waana soo wacday, soo dhowow, adigana ra'yigaa qabto ku darso. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cabdisalaam, soo dhowow.
Macalin, waan ku salaamayaa. Muxuu ahaa khiyaarta ku jirta kalena waan salaamayaa. Muxuu ahaa hadal hadduu nuxur leeyahay waa la hadlay. Muxuu ahaa intaan nool lahayna waa hadli doonaa. Laakiin anigu waxaan rabaa maanta markii aan hadlayay ninaan walaalanahay oo beesha sida ka dhashay baa muxuu ahaa xoogaa ii tubaraacshay oo lahaa ninkaasu Farmaajo muxuu ahaa fariin meesha igu dhaafay. Marka fariintaasaa waxaan rabaa inaan wax yar ka jawaabo inta muxuu ahaa Xasan laga hadliyo, laga hadliyo, laga hadliyo, runtana loo sheeg. Maxay ahayd toy Xasan waxba ma maqlayo, laakiin dee dadkii ka wada tegayayo muxuu ahaa wax hadda maanta u jooga oo dada oo muxuu ahaa dadku inay qolo walba difaac bay uga jirtaa, ila weerar buu ku yahay oo muxuu ahaa nin dadkiisi isagu weerar ku ah Oo dadkiina ay ku hayaan oo ay maaragtay qof walba uu leeyahay halka hay soo dhaaf. Meel walbana xabadi ka socoto Soomaaliya, meelaan xabadi ka dhacayn male, ilaa iyo Raas Caseyr, ilaa iyo Raas Kaamboon, ilaa iyo Saylac, meelaan xabadu ka holcon meel, ilaa iyo Etoobiya u gudubtay. Waana wax Xasan ka shaqeeyey oo dee uu isagu aabbihi hooye u yahay, sababtoo isagaa wuxuu sheeganayaa madaxweyne. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan usoo noqonayaa muxuu ahaa ninka arrinta maanta fariinta uu dhaafayey oo ahayd kama hadlo isagana lama boqo kamana warwana kamana cabsan. Farmaajo iyo Xasan anaa hadda leh, hadduu isagu taageero yahay, Farmaajo taageere hadduu isagu yahay oo isku beel yihiin oo beelhaan ku difaacayo, anigu haddaba runtaa kuu sheegaya ninkii fariinta i dhaafay muxuu ahaa Farmaajo iyo Xasan muxuu ahaa aniga waxay igu kala duwan yihiin male. Farmaajo markuu ahaa madaxweynahana jamhad baan ahaa, hadda uu Xasan Sheikh joogana jamhad baan ahay. Marka waxay igu kala duwan yihiin male. Muxuu ahaa kuuna gardhigan maayo, waxaana kugu gardhiganay Farmaajo maanta waxba ma hayo, qaxooti weeye, Qadar buu qaxooti ku yahay. Adiguna muxuu ahaa hadda maanta waxba gacanta kuma haysid, aniguna wax gaara hadda maanta ina ka dhexeeyo aan gacanta ku hayo male. Laba ninoo tola baa nahay. Maxay ahayd toy haddaad leedahay muxuu ahaa Farmaajo qabyaalad ku raacna ku raaci maayo. Haddaad leedahay Xasanna aniga iyo ninkii wax qabanaya oo Soomaaliya baa Soomaaliya danu ahay ama muxuu ahaa Farmaajona waa la soo tijaabiyey, Xasanna waa la soo tijaabiyey. Soomaaliya new president ay u baahan tahay oo muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan aabbiyo hooyo wada noqdo oo dhibkooda ka wada gubanaya. Uma baahna nin reer dabada ku wato ama nin muxuu ahaa Soomaali muxuu ahaa qaarna doonaya inuu ignorance saaro isku dayaya, qaarna doonaya inuu intuu qaato hoosta soo gasho. Waxaa Soomaali waa waxay ilaa intaasoo sana ay ku soo qaatay. Muxuu ahaa qabiil ahaanna kugu raaci maayo oo muxuu ahaa kugu raaci maayo maadaama aadan muxuu ahaa dee aadan dadka dhex u hayn. Sababta ninku waa inuu dadka dhex u yahay, aad ka dhalatay iyo kaa kale iyo kan qof walbaba adaa madaxweyne waa equal, waa inaad wax ugu qaybisaa mas-uuliyaddooda aad wada qaadataa. Maxaa keenay inay dowladdu burburto oo nin walba shaqayn waayo? Waxaa keenaya maxay ahayd toy baashu qabyaalad bay futada la gelaysaa. Maxay ahayd toy markay qabyaalad futada gashaan nin walbaba muxuu ahaa dee hangoolkiisu qaadanaya. Marka waxay dowladnimadu la shaqayn weydena taas waaye. Macnaha waxay la shaqayn weydeen runta xaqada in la isu sheego wey. Maxay ahayd toy anigu muxuu ahaa garnaqsan maayo, odhan maayo saasay ahayd oo saasay ahayd oo saasay ahayd, laakiin haddaa idhahdo waxaa tahay bal talahaan oo kale, for example waxaa ugu soo qaadaya president ahaa, madaxweyne Soomaaliya ahaa Farmaajo, soo ma ahan? Dekada Garacad inuu dhagax dhiga wuu diiday, ra'iisul wasaarihiisi wuu diiday. Waxaa dhisanaya dad shacaba, maaha dowlad ma dhisanaya, dad shacaba. Lacagta annagaa haysana noo dhagax dhig keliya ayuu diiday. Maxay ahayd toy waana looga sidii loogu soo dhoweeyey islaamka gobolka Mudug, Islaam Bashiir, seeftii aabihiis oo muxuu ahaa seef qaaliya ayaa la siiyey sharaf la sharfayo. Isaguna wuxuu diiday oo diiday isagoo madaxweynaha inuu dhagax keliya dhigo. War wax kale hay qabana, dhagax hay dhig intaas keliya oo mas-uulad hebel baa dhagax dhigay, hataa adiga magac iyo sharaf iyo karaamay kuu tahay. Intaa keliya ninka aniga bal inta waa midda waa waxa ugu lucibsiirsan oo maaragtay baalkii ardaydii Puntland oo deeqdii waxbarashee laga helay, maxay ahayd toy caalamka laga helay, ardaydii Puntland wuu ka reebay isaga oo cunsuradaynaya ayuu ka reebay. Ardadu waxba may galabsan, dad shacabay ahaayeen. Dad bal iska daa, balfiiri, bal iska daa wax kaloo aniga ay u tireen. Kuwii deeqda waxbarasho loo Turkiga iyo loo qaadayay, dibadahaas loo qaadayay ayuu yidhi ka reeb. Ninkii la oran jiray Joodax ka reeb oo yidhi Puntland waxa kusoo dari. Marka nin aniga ila dagaalamaya maxay haytoy muxuu i qabanaya aniga? Xasanna wuu ila dagaalamay, kanna wuu ila dagaalamay, nin walbana raganimadiisa iyo xiniyihiisa. Anigu haddaan madaxa roganayana Siyaad Barraan madaxa u rogan lahaa shalay aanan la dagaalameen. Muxuu ahaa rag baa jira 21-kii sano Siyaad Barre xukunka uu hayay xabsiga ku jiro, maalintuu burburay ka soo baxo oo aniga iga dhashay. Maxaa ahaa intaasoo maana dirin, mana calacalin, mana dirine, xiniyahaygaan fuulay. Maantana Farmaajo xiniyahaygaan fuulay, kanna xiniyahaygaan fuulaya, kii kaloo yimaado girif girif ila yimaadana xiniyahaygaan fuulaya. Laakiin anigu Soomaali muxuu ahaa waxa aniga iga baxsan Soomaali anigu inaan muxuu ahaa u gargaaro mooyaane. Anigu Soomaali waa kay mid muxuu ahaa markay madaxweyne Soomaali noqoto, laakiin geeljira geela waa la kala sigtaa baa la yidhi. Muxuu ahaa geeljira geela waa sigtaa waa la kala sigtaa baa la yidhi. Puntland.
Haddii aan madaxa roganayo nabaddaas ay maanta tahay may ahaateene, xiniyahayga ayaan nabad kaga dhigay, haddana aan ku dagaalamaya oo muxuu ahaa aan kaga dhigaya. Xasan iyo wuxuu soo diray oo buuraha fuulayana waxa weeyaan, dee anigu nina cidna ugu wacan maaye, xiniyahaygaan fuulaya. Horeyna waan u fuuli jiray, haddana waan fuulayaa. Waxaa jirtay xilligii SDF, xilligana Siyaad Barre oo isku beelnahay, aan anigoo awr ku dagaalamaya, awr qoryahaan saaranayay oon aan hub qaadan karin baa jirtay. Alla waa maanta aan dabaabaad hayste. Marka aniga waxba muxuu ahaa Farmaajo ka har, aniga waxba hay oranin. Muxuu ahaa Farmaajo hadduu adigu aad soo dhisayso, dee soo dhis. Wuxuu yidhi Farmaajo adiga codkaagama baahna, Soomaali buu keenay. Dee wax ha noqdo, adigu hadduusan cod iga baahnayn, magacaygana yuusan wax ku doonane, magaca isagu leeyahay wax ku doonto. Hadduusan aniga cod iga baahnayn, aniguna waxaan uga baahnayn ma lehe. Muxuu ahaa isagu iskiis wax u raadsado. War xaqada iyo runta ha laga wada hadlo. Muxuu ahaa anigu arrinta intaasaan kusoo gabagabaynaya, macallino.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo ma arkayse macnihii gar naqsaday oo Farmaajo wuxuu yidhi wuu i weeraray, caana iima shubin, marka waxna noqon maayo. Ma arkayse macnihii Farmaajo waan hortaagannahay haddii doorashada la gaadho. Walaalkaasi ma arkayse Puntland afkeeda ku hadlaayey oo ma arkayse ka soo jeeda beesha Majeerteen ama see weeye, ma arkayse wuxuu u jawaabayey walaal kale oo maantay sida uu sheegay stuudiyahana ka hadlay oo yidhi Farmaajo yaan la weerarin. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa. Laakiin barnaamijku waxaa u weyn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaan ka nimaanno, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ah. Dadka Digil aw Mirifle la leeyahay ayaan dhoweyd wicilaa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay in ma arkaysa jaajuusiin Etoobiyaan ay yihiin, khaa'iniin inay yihiin. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa la yidhi lafti nagaabaa tahay, jaajuus. Warqadda hadda Axmed Madoobe loo jaray, markii hore isagaa loo jaray, khaa'inul wadannimo. Laakiin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan weeye xaaladda. Waxaan rabaa marka inaan sheego hadda Etoobiya wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa maalinta berri ah ku soo wajahan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadday mar sidaasi tahay, marka shalay maxaa lagu caayay Digil iyo Mirifle? Maxaa loo yidhi ma arkayse waa ma arkayse cadow? Maxaa loo yidhi waa khaa'iniin? Haddii marka wasaaraddii gaashaandhigga lagu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho, maxay noo sheegeen Xasan iyo tiimkiisii? Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu masaajidka ka sheegay? Etoobiya inuu cadowga koowaad ee Soomaaliya Etoobiya Shabaab inay yihiin, in lala dagaalamo, in la iska dhiciyo. Haddee waana la dagaalamaysaa, wasiirkii gaashaandhiggana Jabuutiya kula kulmaysaa, haddana ma arkaysa macnihii Muqdishoa beri kusoo dhaweynaysaa miya? Aw wadaniyadaad ii sheegtay. Marka hadda sow ma aan xaalkaaga dalaqdam, marka meel walba waa dhiganaya. Dan macnihi Soomaalinimo ma ahayn, waxaa weeye Daarood iyo Digil aw Mirifle inay ii qabtaan aan doonayay Itoobiyaanka ee waa la macaamili karaa. Wadaniyad iyo diin igama ahan iyo Soomaalinimo macnaheedu Soomaali. Marka hawa hadda marka Xasan iyo tiimkiisii damulqushaash dalaqdam bay taagan yihiin, meel walba dalaqdam, dalaqdam. Marka heesta dalaqdamta ayaan saaraynaa. Heestaasi waxaan u malaynayaa bilooyin ka hor ayaan anigu alifay, laxankana aan saaray, kooxda Maylandna ay ku luuqeen.